Waa Abwaan Cali Dhuux Geesey iyo maansada Darbada Culus. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caynaba nusduniyoy, caynaba nusduniyoy, caynaba nusduniyoy, caynaba nusduniyoy. Abwaan durdura marbaa dariiqu ka soo xirmaa, murtidu daadihin gabtaa, niyadu daal yeelataa, gabaygu kaadiga rogtaa. Caynaba nusduniyoy, wakhtigu daalaadhac iyo sabaan daanaysan iyo taariikh daa'ira gashiyo difeeta markuu wato indhuhu dayrada arkaan, duruufta ku xeeran iyo xujada deelqaafka weyn dushaa laga fiirsadaa, afkana waa laga dabraa. Caynaba nusduniyoy, caynaba nusduniyoy, jeeraan danqado danqado murtida kuma soo degdego, ku daya uma faafiyo, dabaysha ma raaciyee, markay daradhaan curshaa, misena dooddayda iyo dubbaha hoos uma ceshoo, daaraan seexanahay iyo derbiga kuma hoobiyee, dalcado soo yuucan iyo doh baan seeraariyaa. Caynaba nusduniyoy, dantayda markii la galo ayaan dibudood noqdaa, dawayle anoo aqaan ayaan dabafadal tuntaa, anoo dabindhuudayo isdoqondiidsiinayaan dabaaljooglayn aqaan. Caynaba nusduniyoy, markaan deexanahayo maansada daadihinayo, dillaamada dheelmayo, qalbigu daadrogahayo, xiskuna deedaminayo, carabku darandooriyo, damiir dhidhigu i galo, sidii awr doobyayaan dalqada uugaamiyaa, dibnaha goortaan furtana duufaan geedaha ridiya darbada culus baa noqdaa. Caynaba nusduniyoy, suugaantu mar bay diddaa, daymada goroyooyinka iyo dabeecado goodir iyo dareen faras yeelataa. Caynaba nusduniyoy, suugaantu mar bay diddaa, diyaargarow ciidan iyo difaac gaashaaman iyo dagaal qaran bay gashaa. Caynaba nusduniyoy, dhurwaa duurkaa kaciyey, dalabka qodonquutada iyo dananka xidinxiitada iyo dacwada dhowdhowleyda, diiq iyo guumaysihii iyo galowga diiryaabayaa cilmiya ii daalacsho dignina ka soo xigtaa. Caynaba nusduniyoy, daruurta carcooridiya geyraha daadiyeesha weyn, sagalka roob daba socda iyo daalali kacaantay iyo da'mada aan baaqano, waqalka saymaha dadbiya hillaaca isdaba marsho, wirquhu darandooriyaan, rugwaa dirirkii noqdiya dayrtaan siinada lahayn isuma deegaanako, da'dii shinu dhalatay iyo dirdhicis waa kala aqaan. Caynaba nusduniyoy, misena deegaan xujoy, misena dood maahirley, Kaashmiir dowgeediyey, sidii daantii qasiya dalkii Shaam iyo Lubnaan dunidu kuma kala hadhoy. Caynaba nusduniyoy, dirayskii Ismaaciil Miriyo dooxadii Cali Aadanay, darmaan yahay Faarax Geyr, dal yahow Soomaaliyeed, dagaan yahow reer Buntland, dix yahay taariikhda weyn. Caynaba nusduniyoy, nafsigii kuu diray tog dheer dib buu kuu soo cesho, wakaa deedaminayo gar adag dalandoolasee, raggii doondoonayo wax badan daba joogayoo meeluu uga soo dusiya dariiq raadinahayo, duqay sheelsheelisiya duubdhaqan caabiyahayow, dabaaq lama laaban iyo wakaa daahiray xaqii wax badan dayrada maqnaa. Caynaba nusduniyoy, door hore waataan lahaa. Caynaba nusduniyoy, doraad waataan lahaa, dal udug waa jabartiyiin, durriyad waa binu Caqiil, dir waa Abidaalibin, nebigay dad isugu xigaan, allahuma salli wasallam mubaarak caleh, diin waa reer binu Mudalib, damiir waa Haashimiin, dagaal wow binu Qureesh. Caynaba nusduniyoy, doraad waataan lahaa, dalkan Soomaaliyeed weligii derajada cuslaa, geesigii daaciga ahaa, dayixii Sheekh Cabdiraxmaan siduu uga daahiro, dacwada uga faafiyo, diin iyo khayr ugu camiray, u degay deex iyo Haylaan, doombira xilo ugu ahayd, duub iyo boqor yaa lahaa, dawlada soo kala dhaxleen, derajo qoladeenna dheer, dadnimo yaa nala tartama, taariikh yaa naga da'weyn, haddeer yaan danab ahayn, dinaahyo libaax lahayn, daa'uus midabkii lahayn, indhihii daawaday farxayn, daruuraha sii tafayn, dayaxa laga naadinayn. Caynaba nusduniyoy, doraad waataan lahaa, ma duma dawladda Buntland, ma duma dalqani Buntland, Difaaca rabbaa ku filan, darwiishkeedaa ku filan, deegaankeedaa ku filan, dekadaheedaa ku filan, dakhliyaddeedaa ku filan, daryeelkeedaa ku filan, daryeelkeedaa ku filan, iskuduubnidaa ku filan, isdaadihintaa ku filan, dalkiiyo nabaddaa ku filan, dekanali'idaa ku filan, dabkoo seexdaa ku filan, duqayda duubdhaqankeedaa ku filan, duqayda tolkaa ku filan, culimadiinkaa ku filan, daalibucilmigaa ku filan, damiirka gabdhahaa ku filan, xurmada deriskaa ku filan, digriga Yogoori iyo ducada heemaa ku filan, derbiga Mudug baa ku filan, Nugaal durduraa ku filan, diiwaanka Qardhaa ku filan, deexiyo bari baa ku filan, dabaasha baddaa ku filan, cashiyo dooxooyinkii dabiiciyadii Sanaag daaliya suuraa ku filan, daymada Geeldoora iyo Dandigle keliyaa ku filan, dalxiiskoodaa ku filan, dahabi Laascaana iyo dadnimo Sool baa ku filan, danli'in layskama hadlee, Dimishiq Buuhoodle iyo dalwaa cayn iyo Galgala, cayn iyo Galgala, cayn iyo Galgala. Caynaba nusduniyoy doraad waataan lahaa, Caynaba nusduniyoy doraad waataan lahaa. Dadweynaha reer Puntland duulaan uma kala haree. Sagaalka dibiroo isdumay markay dooyada sintoo dillaamada mawjadda duufaan ciiryaamas iyo dabayle xagaa noqdaan, duufaan ciiryaamas iyo dabayle xagaa noqdaan, madfaca diritaysan oo dushooda garaacayaa, madfaca diritaysan oo difaaca garaacayaa dushooda markuu hanqaro, duqaymaha BMka iyo danabka riigaanka weyn daaruhu goortay ruxmaan, daloolisa taangi iyo dayacan jiib saaran oo dabaabadalaynayo dulaha firidhaynaya baaruudda ka duulas iyo hillaac duhurkii wahlayn, doodida suug iyo shilkaha dooxada uureynaysa iyo dabkiiyo kaymaha belbeli, darwiish hanshaysan oo doobbaha ciildhaafay oo dibnaha wada ruugaya iyo daboolyaro xoodan oo darawal dhowrada wato, darwiish buufinahayoo dab xidhan loo ridahay iyo naardaacaan kala dambayn, dilaaye dabajeex raashaan ahoo dilaaye la soocay iyo dadana aan waaban iyo dadqalad geesiya wato ku daradoori ayaa markay idin daba dhigtaan, durikii joogay iyo midkii deex joogay iyo kuwii duud hooye iyo daamiya geesalay ka yimid ka diriraan dhuurayaal, darbada soo lagu dhuftiya dagaalka Sanaa ka dhaca, doodida Caynaba gashiyo weerarka gaatama derdera, raggii daandaansado oo dagaalka sokeeye iyo damaaciga keenayoo inaan la isdilinin iyo dulqaadku la liitayoo Hargeysa ka doobiyayow, dembiga maantaa dhiciya dareenkiiyo hoobashada dunuubtooda iyo fidmadu dushiinnay noqonaysaa, annana waana la dirqiyey. Caynaba nusduniyoy dagaal Soomaaliyeed durbaan uma tumahayee, haddaan daawaba la rabin nadaayana lagu tegayn, dulqaadku muxuuna tari? Caynaba nusduniyoy dadweynaha reer Puntland inaad soo durugtid iyo dalxiiskaagay janteen, raggii damacay ku dhalay dushay kaa fiirsadaan, intaad duluglaha ahayd wixii dayacoo ku helay dib baad uga naaxaysaa, darmaanta hagooganayay daqarka dheegbaha hayiyo ushiyo dildilaha ku yaal dubkaaga kuwii ku dhigay diiwaangelin baa ka taal, raggii dahab iyo xariir dushaada ka dhigi lahaa, dib iyo horay kuu tabcoo dir iyo farac kuu lahaa, deeqay way soo socdaan, dantuna way soo dhowda, bulshadu waa kuu diyaar, farduhu waa doodan yihiin, dabaaldegitaan aroos inaad dabakhyada Puntland dushooda ku layrsatay dadaal badan ugu jiraan, adoon daaran dooliya isdaadihin dunkuqooq, adoo duud hooyo iyo durduri kala dooran kara, adoo daaliya xargaga dushooda ka heesi karaa, dejiye Cabdulaahiyey danyara ma ku qabi karaa, Dulmar Cabdixaashiyey dembiila ma kuu qalmaa? Caynaba nusduniyoy dagaalyahankii Taleex dadkii xalin lagu yaqiin, difaacii Galool Orshiyo dudada jeedili fadhida degmada Boocame degtiyo duubiga Hawd iyo Galbeed, hadday duul raacayaan u dabangaaloobayaan, hadday duul raacayaan u dabadhilifoobayaan, dalkooda xaraashayaan, nin dilay ugu heesayaan, durbaanna u tumahayaan, dullow qaabilahayaan, daraawiish may noqdeen? Duulaamo gumaysi iyo difcado gaashaaman iyo danabkii reer Britain iyo dowlado qaran may jabsheen? Diyaarad garaacas iyo dagaalamo naafiyeen? Dalkan taariikhda weyn dunida kuma yeelaneen. Kuway la dagaalayeen qoraal kama daabaceen, diiwaanada kuma xardheen, inay derbi qaran yihiin dunida kuma faafiyeen. Caynaba nusduniyoy intuu ree wada darwiish dunida ruux saaran yahay, inaan geel reer Docmood, horweyn reer Dandan iyo doolaab Sool joogta iyo dalawe Yagoori iyo hashii Damaliya Sarmaan Duqaaqada xaysin iyo dooxada buurdhaab ku taal duleed uga foofaso, cosabka deerada qarshiya kaymaha doogaadda weyn ugaarta la daaqaso, daymada gerigiya lahayd, doolaabta haldhaaga iyo gardhada daa'uuska iyo durdura soonaariga iyo darmaan xamarkii qardhood, dalqabad cayn iyo dangoray dakayn jiray didib Nugaal, dihina werwer iyo dharkayn, dalmaax dabataag fadhiya, naasuhu doonbiran noqdeen, dambeedda farriiqayoo ku dayrdhalay dunkuqooq, darmadarreen weynihii qabaal ka dareerayoo dooxada Tukaraq fadhiyey, intay darar weyne iyo duruqsi kale iibsadaan inaan daynab yaalo Sool dacar buluq lagu maalahayn, xataa dirindiirta iyo digaagguna waa ogyahay dandal bulukaadiyo. Caynaba nusduniyoy, dagaal Soomaaliyeed durbaanu ma tumahayee, inaannu isdaafacno oo dalkeenna ilaashanno oo dadkeenna mas-uul ka nahay, cidnana aanaan dulmiyin, wixiina damaaciyana dubbaha loo xoojiyo dib aan laysugu abyoon daliil weeyaan sharciga. Ninkii igu diidanoo anaa kuula doodayaa balkeen diintaa taqaan. Caynaba nusduniyoy, sheegaanta isdanisay oo danigu buunbuniyo dagaalka u ooman baan digniinkuu farahaya. Doraad soo booddo yahay, dunidu way soo taxnayd, dadkuna waa wada shuhuud, dariiqii la soo mariya marjicu waa kala dambayn. Haddaadna dafiri kadhaan duhurkii fiidkii ka dhiga. Dibnaha caytamahayoo hadalka boogaha danqiya dacaayadda sayrayoo dembiga caadaystayoo dal udug leecaamayow, magaca dahabiga noqdiya dayaxa Soomaaliyeed dacaayad ma qarin kadhoo dunida kama tiri kadhee, darajo loox iyo carshiga Ilaahay ku daabiciyo diiwaanka maleefisaan. Caynaba nusduniyoy, dagaal Soomaaliyeed durbaan uma tumahayee, daliig reer Yurub dhigtoo dal udug lagu kala qoqobay ninkii doondoonayow adaa dunidaba iska leh. Caynaba deegaan xujoy, dagaal Soomaaliyeed durbaan uma tumahayee, dabiinumaalkii dareewalkii Koofi iyo dabiinumaalkii Ismiir, ilaa Ceel Daahir iyo daraygii Laac Dheer iyo Dacmuumiya Kaliyaxeed maxay ugu doodayaan duulaan ugu soo yihiin dantoodu ballaarana. Caynaba nusduniyoy, dagaal Soomaaliyeed durbaan uma tumahayee, dahaba cadartii Galoos iyo cambaradiibtii Afgaab raggooda ninkii daldalay sidee u dumaalaya, doolaalada faasuqaa dalqadama u noqonaysaa. Caynaba nusduniyoy, daaliyo ood weyne iyo daaliyo. Caynaba nusduniyoy, Caynaba nusduniyoy, waddana dood iiga gee. Daaliyo ood weyne iyo dad yahow ree hara garduur, inaad duul sharaf badnaa durriya soo talin jirtaiyo dallada soo jiray tihiin dal udug waa idin taqaan. Ha yeeshee duul allow dad yahow miisaanka weyn, duq baa waa hore dhintoo dudiya laba reer lahaa, dirkiisii markay kobceen degmiya beel weyn noqdeen ayaa la isdaaray oo damaaci bilowday oo labadii dangaloo sinnaa mid baa mid dullaysanoo bah baa bah dumaalasa dagaalku ka taagan yahay. Gabilay dookheeda iyo daryare xaajada dhex taal deelqaafkoodaa ka dhigan, dam iyo indhali'i ka daran, damaaci ka xawli weyn, waa waxaan dunidaba la arag. Intaan daad soo fatahay dad iyo dunyaba dul marin ma kala daw siin kadhaan. Haddii kale dib u gurto intaad doc isugu baxdaan daawada hawshaa ka noqo. Markay soo kala daftana xanreeb wadadaala iyo dibnaa xuurtaysanoo darwiish fiig raacayo dabley bari xaydan iyo dirqoolas ku heesayaan, didmadayay kugu dhex marin daandaankoodana ka bayr. Caynaba nusduniyoy, dayaxa hegada fadhiya digniintan iga gee. Caynaba nusduniyoy, digtoorka waxaad dhahdaa duduma mira yeelatiya digiiran geel maalaya, wiyilka dabangaallihiyo deeradu weetaynayaan, libaaxa dib u guranayo doolligu dhagax tuurayo, shabeel daanyeerlegdiya dawaca aar jiidasa maroodi daawanahayow carkuu digaya igaro. Caynaba nusduniyoy, digtoorka waxaad dhahdaa sixinkii dayrtaan lusheen digsigii lagu shubahiyey doobigii waa buuxiyey intuu daadaadan lahaa subagga soo doojiskaa daraamada uga banneen. Caynaba nusduniyoy, digtoorka waxaad dhahdaa garaadada duub kale oo noo darajaysnaan jiroo la dibindaabiyeynayo, dadkeenna la ciilay iyo dalkeenna la haystay iyo gobolka Daarfuur noqdiyo dulmiga laascaanayaal inaan sii daawaniyo dulqaad 10 sano ka dheer damiirkeennaan xamilin. Caynaba nusduniyoy, digtoorka waxaad dhahdaa daraawiishtii Taleex duxday noo reebtay iyo durhad qaayahay lahayd, darajo weynaantii iyo damicisoo lagu yiqiin dumiye waa Cali Khaliif, kadare waa feer dugsade, dameer farowgaa xun iyo ninkaa aabbihii dafiray isaga dayraan ka dhiga. Caynaba nusduniyoy, digtoorka waxaad dhahdaa muraayadda daamurkiiyo daxasha loo yeelayoo dukaafadaha dhex taal Danaystihii baa qayiray. Munaaraddii daawadoon sidii duhurka u jeclayn duduma yurug buu ka dhigay. Dadkii noogu sharaf badnaa dufoobihii baa gembiyey. Kuwaa diriqsanahayana dalbaha loo yeelay, dalbaha loo yeelay, kuwaa diriqsanahayana dalbaha loo yeelay iyo dayrabi lagu baaba'shiya, dakhliga lagu kala jabshiya, danaystaha lagu falgey, danaystaha lagu falgey iyo dilaalka muquunsho iyo dabraaca ku heesay, daaquud weetaynayo u kala daadinahayo reer reer isugu dirdiray, si kala durugooda iyo degnaantooday arkeen. Caynaba nusduniyoy, digtoorka waxaad dhahdaa gobtaa dowdalaqsanoo daafaadeegowdayoo wax badan soo dirirasoo kurteed wada daallanoo la xagaldaacinahayo, dalbaha loo yeelay iyo digtoorka khiyaamay iyo dabinka loo qoolay, dabinka loo qoolay iyo dayacu naafeeyey oo damaadka la ciirasoo ogsoo nabarrada dakhriyo inay deeg dhaban yihiin, naynaasta dabooshay iyo gafkiiyo digashada ka mayr. Caynaba nusduniyoy, dayaxa halabooqad iyo dirirka reexagar burburis hadday duuflaalka iyo dayrada kaa soo ceshaan, daruurahay gaarayaan, dadkuna waa wada jeclaan. Dunida meeshii kastana taariikh diiwaan gashiyo rikoor dahabaa u yaal. Caynaba nusduniyoy, difaaca guud oo Puntland waxaan u dardaarmayaa dumarka guuntoobay oo da'aha lagu baajiyo, daaraha uugaamayo raggoodii ka dagalkaceen, darmada duuduuban iyo dabayl siigaynaysa digaagga la weheshado, hamiga darandeerayo kurtoo duluglaynayo, damiirku hiloobay oo na soo daymonayo, dib soo wada dhowrayo, dayada murugaysanaya, diiftiiyo tabashadu ku taal, madaalaha dhaarsan iyo derbi, madaalaha dhaarsan oo dareyska Puntland watiya derbiga gaashaanka weyn fallaar dooyeynayso mawjada daba guurayaan inay ku ildoogsadaan, u sii daawadaan xusuus madimadii lima qurxoon, daliigta hillaaca dheer, buluugga dalxiiska weyn, dugsiye markay arkaan inay ku damiir kacaan, dan iyo qarannimo gartaan, dahrigii boholyowsanaa damiir xiisele gilgilo, intay soo dibadbaxaan, dariiqyada soo saftaan, laascaana dabaaldegaan, duhurkii jaandheer tuntaan, durbaanka u xoojiyaan, ka dalangeeyaan ilgayr, damaashaadaan hilqayn, mashxaraddananaan kurtood, fiiladii daahyada carbeed, sariiro dangiiga iyo rooggiyo daabaca lahayd, dabqaad luubaan udgoon intay daaqada surtaan, diibkiiyo cuudka u shitaan, dayrkiiyo barandooyinkay damaashaadka u dhisteen, mar waba dookheedii iyo duqeedii la leersato tv-ga ku daawadaan, darwiish waa waajibka. Caynaba nusduniyoy, dadweynaha reeabtigay waxaan u dardaarmayaa inuu ku dullaysto iyo dilkiinna raggii jeclaa dal aad la wadaagtid iyo burcaa dawlad soo wadiya inuu dambar kuulisiyo ninkii darar sugahayo daryeelid ka dhowrayow adiyo doqonnimada. Dirkay hooyaday ahayd waa duul ii waarido, duudkii ii xambaare iyo deegta igu qaaday iyo dambeedkaa nuugay iyo dibnihii ii heesay iyo idaba riximkood iyo dardaaranka reeabtigay intaasaan ku daynayaa. Ma sii dabagelahayo dembiya waa caasiyow. Dacaayadda ree Garaad durbaanka inaan u tumo dubaaqaygaan u baran, dadkana waa ugu jecla. Abwaan gabaygu waa ka gaabtaa kamase dhammaado. Halkaa waxaan ku hakinayaa tixdii la magac baxday, maansadii la magac baxday Darbada Culus.